Hay-adda qaxootiga iyo socdaalka u qaabilsan dowladda Norway ayaa dadka haysta diidmada kama dambaysta ah ee sharciga dalkaasi ka taageeraysa inay dib ugu soo laabtaan dalkooda, sidoo kalena u fududeynaysa maalgelin marka ay yimaadaan dalkooda. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Hay-adda qaxootiga iyo agaasinka arrimaha soo galootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UDI, oo ah hay-ad si weyn looga yaqaano dalka Norway, ayaa ah hay-ad dowladda Norway u qaabilsan ka shaqeynta codsiyada dadka magangalyada ama sharciga qaxootinimada soo weydiisanaya dowladda Norway. Wuxuu codsiga qofka magangelya doonka ah uu maraa process dheer oo dhowr qaybood ka kooban, iyadoo ugu dambeyntii dadka qaarkood ay diidmo kama dambeysa ka helaan codsigooda magangelyada. Qofka diidmada la kulma ayaa lagu amraa inuu dalka ka baxo uuna dib ugu noqdo dalkiisa hooyo. Arrintan oo qabstay kumanaan qaxooti ah oo Norway magangelyo soo weydiistay ayaa waxaa ka mid ah boqolaal Soomaali ah oo xiliyo kala duwan soo galay Norway. Marka uu qofku diidmo ka helo codsiga magangelyada uuna gudaha Norway ku noqdo sharci la-aan, wuxuu lumiyaa inta badan xuquuqaha aasaasiga ah ee nololeed ama sharciyeed ee ay haystaan inta badan dadka kale ee waddanka ku nool, waxaana qofka soo wajahda caqabado nololeed oo aada u ballaaran. Assisted Return, oo haddii af Soomaali ahaan loo turjumo noqonaysa dib u noqoshada caawinta wadata, waa barnaamij fursad ah oo la siinayo dadka diidmada kama dambeynta ah ka haysta codsiga magangelyada, kaa oo qofka laga caawinayo inuu si xor ah oo aan la qasbin uu dalkiisa ugu noqdo, loona sameeyo maalgelin dhaqaale. Andres Aqas, oo ah madaxa qaybta dib u noqoshada u qaabilsan hay-adda UDI, ayaa ka hadlay barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wata ee soo socday dhowrkii sano ee ugu dambeeyey.
Firstly, let me say who it's for. The support system of assisted voluntary return are mainly for rejected asylum seekers.
Marka hore aan sheego cidda barnaamijkan loogu talagalay. Nidaamkan taageerada dib u noqoshada caawinta wadata ah waxaa loogu talagalay dadka diidmada kama dambaysta ah ka helay codsiyada magangelyada ee Norway ku nool, sifo sharci darro ahna dalkan ku joogo. Ujeedada barnaamijkan laga leeyahay waxay tahay qof kasta oo diidmo kama dambays ah ka helay codsiga magangelyada waa inuu dalka ka baxaa uuna ku noqdaa dalkiisii hooyo. Waxaan anagu rabnaa in qofkii dadkaas ka mid ah ee raba inuu si ikhtiyaari ah oo iskiisa uu ugu noqdo dalkiisii hooyo aan ku gacansiina hawshaas sida ugu fudud, ugu dhaqsaha badan, uguna sharafta iyo maamuuska badan. Waxaana qofka ka caawinaa processka oo dhan, laga bilaabo marka uu codsiga soo gudbisto, arrimaha logistiga ee safarka la xiriira, ilaa marka uu dalkiisii hooyo si nabad ah ugu noqdo, ilaa marka dambe oo loo sameeyo maalgelin dhaqaale oo muddo kooban soconayso.
Hay-adda NAS oo inta badan u dooda xuquuqda dadka qaxootiga una dagaalanta sidii ay sharciyo magangelyo uga heli lahaayeen dalka Norway. Cabdiwahaab Siciid, oo la taliyo sare ka ah hay-adda caawinta qaxootiga iyo dadka magangelya doonka ah ee NAS, ayaa sheegay inay jirto xilli ay xirmeen dhammaan albaabada sharci raadinta qofka marka uu kiiskiisa uu maro dhammaan hay-adaha qiimeynta codsiga magangelyada qofka uuna helo diidmo kama dambays ah. Xilligaasi oo qofka ay arrintaasi qabsato loo soo bandhigo inuu codsado caawin taageero dhaqaale ah sidii dalkiisa si xor oo nabad ah uu ugu noqon lahaa.
Markii UNE waxaasi soo diidaan, lawyero, kambaniye lawyero oo bilaash ku shaqeeyo, wixii dhan baa lasugu yaraa, kiiskaa la hordhigaa, keiska waxaa loo gudbiyaa maxkamad baa loo gudbiyaa. Kuwaas waa ku dagaalantaa human right-ka, Flyktingkonvensjonka, waxoo dhan way ku dagaalantaa. Laakiin qofkan oo micnaha talada lagu siinayo, keiskaaga dhinac kasta waa laga fiiriyey, wax argumentation lahayo ma jirto, wadankaaga xaaladiisu waa la fiiriyey, waxaa haysataa alternative. Alternativekaas muxuu yahay? In si mutadawacnimo ah aada u laabato, aada u dalbato.
ku noqoto,
Anoo laaba ma ku dheheno, laakiin waa laguu sheegaya baa jira. Waxaa la helaysaa lacag pocket money ah wadanka markaa ka baxaysid, tigirkaagaa la bixinayaa, travel documentiga ilaa wadankaaga aa ku tegaysid waa lagu habeynayaa. Wadankaaga markaad tagtid, dad airport kugu sugayaa jira oo magaranaysaa ku qaabilaya, cid ku xiraysa iyo cid kuu cagajugleynaysa ma jirto. Barnaamij baa gelaysaa. Waxaa macquula marka hore inay hotel ku dejiyaan si micnaha safarka iyo deeftii xoogaa uga sitimaan iyo 2 sitimaan aad deganaatid, kadibna lagu yidhaahdo barnaamijkee rabtaa aan kuu maalgelinaa oo kale.
Okay, waa chance kale.
Waa chance kale. Barnaamijkee rabtaa kuu maalgelinaa? Dhaqaaluhu ma badna, laakiin waa wax macnaha farala-aantii way dhaantaa, waa wax way ka fiican tahay adoo dhegta iyadoo lagu hayo lagu kaxeeyo.
Example.
Taa lidigeeda waxa waaye yacni in si khasab lagugu kaxeeyo adoo jidka maraya oo kale.
Waxba wadan.
Adoon waxba wadin, Adigoo aan diyaar garoobin, adigoo aan dadkeenii la hadlin, iyadoo cidna kugu sugan meeshaas oo keliga aan lagu ogeyn, xabsi lagugu tuuro, Trandum la yidhaahdo.
Surwaal shaar wata. Wayna dhacday.
Way dhacday. Muxuu dhici weysay? Ma fahamta? Booliisku istaajiyo, aw sharcigaaga, waxba waddan kuma haysteen.
Dadka diidmada kama dambaysta ah haysta codsiga magangelyada ee ku nool dalka Norway ayaa xuquuq la-aan iyo nolosha adag ay ku nool yihiin waxaa u dheer cabsi joogto ah in xilli walba ay qaban karaan booliiska Norway, iyagoo aan diyaargaroobin laga tarxiili karo dalka Norway. Qofka la tarxiilay ayaa dhibaato tarxiilka waxaa u dheer inuusan dowladda Norway ka helaynin wax taageero dhaqaale ah oo la mid ah kan la siiyo dadka iskood u noqda. Dadka iskood u noqda ee ka faa'iidaysta barnaamijka Assistert, taas beddelkeeda qofka waxaa deyn ahaan loogu qorayaa qarashka ku baxday dib u celintiisa, sida uu ku warramay Andres.
People who has been forcibly returned, they don't get this support system.
Waxaa jiro dad Norway sharci la-aan ku ahaa oo dalkoodii si qasab ah loogu celiyey. Dadkaas wax taageero dhaqaale ah kama helaan dowladda Norway sida dadka ka faa'iideysta barnaamijkan dib u noqoshada caawinta wadata ah oo kale. Taa kasoo horjeedkeeda, waxaa qofkaas la celiyey deyn ahaan loogu qoraa lacagta ku baxday hawsha dib u celinta qasabka ah ee dalkiisii loogu celiyey. Marka farqiga u dhexeeya dib u celinta ama tarxiilka qasabka ah iyo marka uu qofku si iskiisa oo ikhtiyaari ah uga faa'iideysto barnaamijkan, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn oo dhanka fulinta ah iyo weliba farqi dhaqaale oo weyn.
Hay-adda agaasinka qaxootiga Norway ayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee diidmada ka helay codsiga magangelyada ka dalbanaysa inay la soo xiriiri karaan haddii ay xiiseynayaan barnaamijkan ama ay su-aalo ka qabaan qaabka uu qofku u codsan karo ama uga faa'iideysan karo. Sidoo kale wuxuu qofka la xiriiri karaa hay-adda NAS ee qaxootiga ama hay-adaha DRC iyo IOM oo dowladda Norway kala shaqeynaya fulinta barnaamijkan.